Soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Waryaalehe, wax kulayl lagu sheegay baa nagu soo dhaco, waa inagaa qaawanba. Waa bal dulqaata, dulqaata. Nin weyni isagoo qaawan inuu dee meel isa soo taago muraayada waa ceebe. Bal dulqaata, kulayl baa nagu soo dhaco, dee nafeedha qaawiyey, dulqaata. Soo dhawaada please. Waa inaa share-ta ku boobtaan caawa. Hadduu clip-kani fiidiyogaanu halkan ku diyaarinaynaa hadduu taariikhda geli waayo, dee mid kaloo taariikhda gelayana duubiba mayno. Waxaanu se marti iyo magan idinka nahay inaa share garaysaan, fogaysaan, lixda gobol ee Somaliland ee waaweyn lixdaba gaadhsiisaan. Walaalayaal, isgaadhsiiya oo soo dhowaada. 9-ka fiidnimaan idiin sheegay, laakiin waa anigan ka soo dheereeyey, waayo guusha ayaan sugi kari waayey iyo si dad wax qoraalla saa u qorayo oo iga asqoobay aan oo dhowr dhinac ka soo jeeda sidaan u gaadhsiin lahaa, u update garayn lahaa ayaa igu simi weyday. Intiinaa joogtaa imanka share gareeya. Walaalayaal, waxaan isdul taagayaa shan meelood baan isdul taagayaa oo koob kooban ayaan isdul taagayaa. Inaad share garaysaan isku daya. Saan idiin leeyahay share gareeya baan ku xiiqaa habeen walba. Waxaan saawaryaahe idaacaddani heegiisamkii kama dambaynin, waayo waxay haayeen dad update oo soo jeedo 48 indhood leh, beraha bulshadana sida loogu dagaalamo yaqaana. Walaalayaal, markaa ayaanaan idinku xiiqine, idaacadda inaad faafiso isku day. Share-ta iyo like-tu xitaa lacag maaha. Inaannu idinka tugnaana waa ceeb weeye. Waxaanu meesha u xiiqsanoo u fadhinaa inaannu update idinka dhigno ama aanu idinka dhigno ummad soo jeeda oo indho qudhaanyo leh. Aan ku socdo ab shanta meelood ee aan isdul taagayo. Qodob waxaan odhanayaa, horta waxaan hambalyaynayaa oo hambalyo mug iyo miisaan leh u soo jeedinayaa shirka hordhaca ah ee u bilaabmay Kaah iyo Waddani, ama guddida Garxajis iyo guddida Habar Jeclo, ama Maxamuud Xaashi Cabdiye iyo Cabdiraxmaan iyo Doctor Maxamed iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hadba sida aad u qaadato ayaan horta hambaliyo halkan u marinayaa. Waa guul taariikhiya oo aniga ii muuqata, maadaamaan update ahay, luuq iyo leefkana aan taaganahay, una malayn maayo in cidi iga xog raadin badan tahay. Waa yahay, qodob waxaan odhanayaa taageerayaasha ururweynaha Kaah oo aan arko in badanna aan lahaa warmareer Xasan Bustaa tihiin, xaggaa u socotaan? Waxaan ka raboo gaarina ma jirta, inay update garoobaan un baan rabaa. Qodob waxaan odhanayaa inta dadka ah ee taageera siyaasadda Xirsi Xaaji Cali. Qodobna waxaan odhanayaa beelweynta gobtee Garxajis. Qodobna waxaan odhanayaa reer Kulmiye oo qudhoodu iyo heegiisamkii bislaaday oo sasiya indhasarcaad ka qaaday isbahaysigan karaamaysan ee aanu muddada ka soo shaqaynaynay. Qodobka u dambeeya waxaan odhanay u dirayaa madaxda ururka Kaah oo ay ugu horreeyaan Cabdilaahi Habane iyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Iga faafi please, Suldaan Seermo isdhaafi, war share gareeya. Aan ku soo dhowaado. Waxaan ku horraynayaa taageerayaasha ururweynaha Kaah ee aniyo Suldaan Seermahayo aanu ugu horrayno hadday lixda gobol halkay ka joogaanba. Walaalayaal, qodobka koowaadaan ina odhanayaa waxaa weeye, waan idin arkaa oo waa yara qayb baa leedihiin, 80% update baa tihiin, laakiin 20 dhinacnayaynaya baan arkaa oo dhinacay u socdaan aan fahmi waayey. Waayahay, horta walaalayaal, kow waxaan idiin sheegayaa Habar Jecli iyo Garxaaji soo midoobay oo Habar Awal ka wax iyo Arab ka wax iyo Somaliland ka waxna ay la socdaan inaanay Kaah iyo soo saari kari waayin xusbiga Waddani oo aanay laba xusbi qaran u soo gudbin kari waayin ee ay bannaanka yaalliin. Waa sababtaydaan uga webinayn. Waa share gareeya. Waa yahay, waxaan kaloo idiin sheegayaa Kaah iyo Kulmiye iyo Waddani waa saddexda Ilaahay ummaddiisa iyo carruurta ogtee bannaankaa yaalla ee cid waliba aragto inay bannaanka yaalliin. Kaah iyo Waddani waxay dabada ku hayaan laba reer oo Somaliland ugu waaweyn Oo budhigu ah waa Garxajis iyo Habar Jeclo. War sidaad uga warwari inay noqon waayaan laba xusbi qaran? Horta waa in maskaxdaadu sidan wax kugu sheegtaa. Waayahay, madaxweynahay wataana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, labada xusbay wataana waa Kaah iyo Waddani. Garxajis oo qura ayaa wuxuu lahaan jiray laba xusbi. Damiirkaagu siduu kugu sheegi waayey inay maanta ku midaysan yihiin Kaah iyo Waddani? Waayahay, war sheergale oo isgaadhsiiya. Waayahay, horta beelweyntaa wadata ururka Kaah waxaan u sheegayaa: wardabaka warwarka iyo daciifnimada iyo jilicsanaanta iyo caqli xumada iyo Xasan bustanimada joojiya. Shibdhaha, waxbaan idiin ogahay wiigga dabadiye. Waayahay, shirkani waa bilow. Hadday tahay guddidii Habar Jeclo, hadday tahay sulaadiyiintii Habar Jeclo, hadday tahay xildhibaanadii Habar Jeclo, hadday tahay waxgaradkii Habar Jeclo, hadday tahay guurtidii Habar Jeclo, waar kibistay ku go'dee wixii labeen Habar Jeclo lahayd waxay ka socdaan ururka Kaah. Ururka Kaah waxa wataa laba nin oo siyaasadu bislaaday, waa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Habani. War Ilaahay igu ogaya inaan qodob seegaynin ee ilmaadi rayaal madaxdeenna reer Habar Jeclooy, weliba Habar Jeclo bari xooggeeday. War ma uga dambaynaayo? Ma xishoonnaayo? Nasab ma noqonaayo? Gob ma noqonaayo? Ma ixtiraanaa madaxdeenna iyo halkay inagu hagayaan? Lama dagayo oo waanogahay. Waayahay, waxaan leeyahay waryaadhahe, dadka gobtaahi waa dadka madaxdooda ku daba fayla. Garxajis 90% waxaa ka go'an inay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku daba faylayiin. Gobonnimadu waa caynkaa. War isdhaafiyoo sheergareeya. Waxaan u sheegayaa dadka taabacsan siyaasadda Cabdilaahi Xabani iyo Maxamuud Xaaji Cabdi, hormada reer xishooda oo dad bislaaday oo abdhayda noqda. Wallee reer hebel baan turu baran ayaan maqli jiray. Intiina badani abdhayd baatiin, laakiin waxaan arkaa idinkoo meelaha wax qorqoraya. War Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa guul baa taagantihiin. Dadkaa daba taagantihiina waa dad abdhayda ee aynu daba joognaa ee aynu xishoonna oo ku daba fayla madaxdeena. Qodob labaad waan idiin sheegayaa: war Habar Jecel iyo Garxajis labadaa urur bay wataan ee Kaah iyo Waddani. Run haddaad doonaysaan ayay wataan oo Arab la wado oo Garxajis la wado oo Habar Awal la wado oo Habar Jecloo dhani wado oo dhab oo way soo baxayaan. Kaah iyo Waddani bannaanka yaaliin. Saddexda xusbee soo baxayaana waa Kulmiye iyo Kaah iyo Waddani. Ee meel ku qoro oo seexo oo yaan hadal xumi kaa tegin. Waayahay, Habar Jecliyo Garxajis waxay kaloo budhigu yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Reerkii khiyaamiya eedabdarriya madownimo ku kacaa isaga ayaa iga yaqaanaa. Ama Garxajis ha noqdo ama Habar Jecla ha noqdo, cid ka futa xumi berri ka maalin ma jirto. Waxaan leeyahay horaynu joojino yuuska iyo eedabdarrada. Garxajis halkaa intaasaa kaga tegaya. Waxaan kaga tegayaa reer dadka taabacsan siyaasadda Maxamuud Xaaji Cabdi iyo Cabdilaahi Habane ee Kaah ka socda, qodobkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay waryaale, Habar Jecliyo Garxajis laba urur ha uga werwerina. Qodob labaad ha ka warwarino Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Habane ha ka warwarina. Weliba Maxamuud Xaashi ha ka warwarina. Idinka ildheer wax alle wixii Qoorweyn iyo labeen Habar Jecla lahayd waxay wataan Kaah, oo dhammaanteed Habar Jeclo gaadhiga Kaah bay saaran tahay. Cidda wax kala saxiixanaysaa waa guddidii Garxajis iyo guddidii Habar Jeclo iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, Xirsi Xaaji Cali iyo Cabdilaahi Habanaa weheliya. Intaa heshiiskuna hordhicii baa bilaabmay. Sabtiduu furmaya, Sabtida ayuu shirku furmaya. Waraynu ku kalsoonaano aynu qoraalinan gumeedka iyo niicda iyo bislaan la'aanta iyo daciifnimada aynu joojino. Cidina dagaysoo ina boobaysaana ma jirto. Reerkaa bartaasaan kaga tegayaa. Waxaan fariin u dirayaa tiimka taabacsan Xirsi Xaaji Cali ee aaminsan. Weliba intaanan ka gudbin qolada Kaah fariin baanu dirayaa. Waxa laysku haystaa maaha ururnimada hadda iyo inaynu xusbi qaran u soo gudbayaan Kaah iyo Waddani. In yaraan idin update gareeyo. Waxa laysku haystaa waa Cabdiraxmaan Dabedi ninka madaxweyne noqonaya, ma Maxamuud Xaashiba mise waa Xirsi? Bartay u dhimatay ee laysku dilaya waa bartaa. Laakiin Kaah ceel buu ku dhacay, Kaah ceel buu ku dhacay, war kuma dhicin. Kaah iyo Waddani waxaa wata Garxajis iyo Habar Jeclaa buddigu ah. Garxajisoo keliya laba xusbi qaran lahaan jiray, Habar Jeclana xusbi qaran bay lahayd. Waxaanu idiin sheegaynaa waxa laysku haystaa waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markuu madaxweynaha ka dego ee la doorto ee loo kordhiyo kadib, ma Xirsaa koraya mise Xaashi?
Qodobku waa kaa. Waa inaad update noqotaa, ka fikirtaa qodobkaa. Waxa kale diyaar garow. Waa yahay, reerkaah waxaan ku update garaynayaa. Waxa laysku haystaa waxa weeye Cabdiraxmaan madaxweynaha ku xigaya maxaashiba mise waa Xirsi ayaa laysku dilayaa, igu wallaahi ah. Weliba warwarka ugu xumay halkaasi qoonkuu soo food saaray waa team Xirsi. Ee team Xirsi waxaan u sidaa qodobo kooban. Waayahay, tiimkaah bartaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay madaxweyne inaynu ka fikirno 10-ka sanee soo socda, Cirro dabadii inaynu dadaallo ayaa laynaga rabaa. Xusbi qaranna cid alla cid kugu haysataa ma jirto. Waayahay, halkaa intaasaan kaga tegaya. Waxaan gelayaa team Xirsi Xaaji Cali oo yaabsan oo buulka galay oo dib ku dhacay oo kommentiyadaydii beerka la dhacaya. Waryaadhahe, madaxweynaa wadeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi buu haa, xusbiga Waddani buu ka sharaxnaa, xusbigii Xirsi baa la siiyey. Waa og tihiin, gob baa heshay. Horta idinku mar walba inaa mahadnaqdaan oo noo mahadnaqdaan ayaa idiin eeg. Soo dhawow Nuur Wadaamago, balaayo balaayo waa ku taageera, Mujaahid waa ku salaama. Waxaan la hadlayaa team Xirsi oo aan galay. Tiimkaah bartaasaan kaga baxa, team Xirsi baan gelaya. Waryaalehe, team Xirsi oo horta waxaynu isku nahay isku beel, isku degaan. Horta waxaynu reerkeenna u dhex orodno oo qashin iyo inangumeednimo iyo daciifnimo u dhex orodno oo aakomankayga naasaa ula dhocdaan ma taallo. Idinkoo cidlo taagan baa reer goba a u gasheen oo xusbi baa laydin siiyey, musharax baa wadeen. Musharaxii haddii Cabdi Maxamed Kaahi soo goosto wuu la shirayaa, haddii Gaafaadhi soo goostana wuu la shiraya. War sheergareeya saddexdiinaa boqoloo dhow dhow, wuu la shirayaa. War idinku xusbigii waa haysataan, waanu idinla dhisaynaa. Oo shir baa lala galay reerka ah oo beelweynta Garxajis ee shanta gobol degan ee Ilaahay habeen laandheeraa ka dhigay. Ilaa ma xaasidi karnee, mana leefleefayo, igu wallaahaya, Ilaahay baa laandheeraa ka dhigay, ayaa la shiraysa ina Xaashi. Haddii Kaahin berri soo goosto, Gaafaadhi, cid alla ciddii timaada, beesha Jibriila Bokor, beesha Samaroon, cid kasta way la shiraysaa, dhiilkeeda halkaasay dhigaysaa. Waayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu rabaa madaxweyne Somaliland oo dhan buu ka rabaa, dhammaanteed buu rabaa inuu u taliyo. War team Xirsiyow, waanu idinla dhisaynaa madaxweynihii xusbigii isagaan meelba gaadhin idin siiyey. War haddaa sas naga qaadaan haddaanu nahay tiimka ah ama qoorweynta Maxamuud Xaashi Cabdi hogaaminayo, war waa idin daciifnimo. War wallaahi bilaahi tallaahi, keligay oo Garaad Maxamed oo dagaal catiim Xirs oo idinla galaa iskama kay caabiyi karaysaan. Anigu waan ogahay iskama kay celin kartaan. Ee walaalayaal, inaan idinla dagaalamo waqti idinku lumiyo ma rabo, waayo mucaarad baynu wada nahay oo iima gudboona inaan idinla dagaalamo idinkoo team Xirsiya, waayo dee reer Wadani baa tihiin oo idinlama dagaalami karo. Mar kale isku mucaarad baynu naho, idinlama dagaalami karo. Kamankayga inaa ku meeraysanaysaanna waan idiin jeedaa. Waxaa sas ka qaadeen Maxamuud Xaashi Cabdi oo aaleedii sidee Cabdiraxmaan iyo beesha Garxajis ula shirtay. War Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Kaah Habar Jeclo dhammaan qoorweynteediibuu wataa. Wuxuu leeyahay, war anigu gaadhi Habar Jeclo ku raran tahay baan wataa ee Garxajisow waxila saxeexda iyo Cabdiraxmaanow. Waa yahay, Cabdiraxmaan codkuu rabaa waa cod madaxtooyo ayuu doonayaa. War kiliibkani taariikhduu gelayaa, sheergareeya ilmaadeerayaal. Ummadeennan baan ku walaalaynayaa, wada update garaynayaa. Anigu haddaanan kiiska iska waalayn dariiqu waa ii muuqdaa. Waa yahay, Cabdiraxmaan codkuu doonayaa waa cod madaxtooye ama beesha Garxajis. Islaantay arkaan way la shirayaan, xaqna way u leeyihiin. War reerkaa yaynaan team Xirsiyow yaynaan lugoynin, waa tol, xaq bay u leeyihiin kursiga. Wax kasta ina siiye, xusbigii hore inoo siiye, maantana Kaahna way inala dhisayaan, Waddanina horay inoo siiyeen. War yaynaan reerka lugoynini. Bal hadday iyagu heshiisyada ka baxaan oo ama Kaah u dhuumaalaystaan ama ay Waddani u dhuumaalaystaan, waynu arki oo waa loo wada joogi oo lama gaadhin. War reerku cod madaxtooye inaga doonayaan ee yaynaan isku dhex qabsan oo u dhuumaalaysanin oo inagii isku dhex xagxaganin. Weliba team Xirsiyow, war ilmadareyaal, xagxagashada iyo inaa komankayga naasaa la dhacdaan oo kommentiyada meeraysataan oo hebel baa la hoos yimi, wareedhe, cidna lama hoos iman. Adna maganuma tihid Xaashi, aniguna team Xirsi maganuma yihi. Waxaynu magan u nahay oo iyaguna inoo magana Beesha beelweynta Garxajis, oo waxaynu dhammaanteen dhisaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa inaynu midhkan garannaa. Cabdiraxmaan baynu dhinacan annaguna kaga jirnaa, idinkuna aad dhinacan kaga jirtaan. Isaguna dhammaanteen, isaga iyo Garxajisba ay codka inaga rabaan. War saddexdiinaa boqol isdhaafiya. Waa yahay, cid cid magan u ahay ma jirto, cid cid magan u ahi ma jirto. Eeyaynaan commentiyada rafanin. Weliba team Xirsi waxaan leeyahay, waryaalahe, waa sasteen oo waa yaabantiin oo waan idiin jeedaa. Waxa laysku haystaana maaha Waddani baa dhacaya, ururnimo ku dhacaya, maaha Kaah baa dhacaya. Anigu update baan ahay, waan soo jeedaa, waxaan ahay hogaamiye ummaddan meesha u fadhiya. Waxa laysku haystaa waa Cabdiraxmaan, madaxweynaha ka dambeeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maxaashi baa noqonaya mise Xirsi? Waa inaad intaa fahantaa. Kaa Ilaahay kuu qoro ayaa imanaya. Waayahay, team Xirsi aan ku socdo. Walaalayaalow, madaxweynihii aawadeen ee xusbiga hore inoo siiyey ee Xirsi Xaaji Cali siiyey, walaalayaal, lugooyada ka daaya. Haddaad neeriyataan waa lugoysiin, haddaa kaa heryataan waa lugoysiin. Waynu isugu tegaynaa. Odaygii dalkaynu u dhiibnay la fashilmayna waynu ka tuuraynaa. Dee aynu reerkaa codka naf iyo maalba aynu isla garab taagno, iyaguna Kaahayo Waddaniba waynala soo saarayaan. Aynu dabaka warwarka joojino. Intaa waxaan kaga tegayaa team Xirsi. Dhibaato idin soo gaadhayna ma jirto. Madaxweynaha wadeenu baynu wada dhisaynaa dhammaanteen. Waayahay, ciddaannu annagoo Kaaha aanu maganta aanu wax ka rabnaana waa Garxajis, ee aanu rabno inay Kaah nala dhisto oo ay Waddani nala dhisto oo inana aynu madaxtooye iyagoo kumbuleeda aynu saarnaa waa Garxajis iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Joojiya xagxagashada iyo daciifnimada iyo edabdarrada. Eray haddaad reerkaa u dallacdo, waxaad waxyeello u geysatay beesha Garxajis, waxaad lidi ku tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa inaad wax fahantaa. Waxaan leeyahay team Xirsi, waryaadhaheed, ciddaannu wax ka rabnaa haddaanu nahay teamka ah waa Garxajis. Ciddaannu wax ka rabnaa waxa weeye guddida Garxajis. Ciddaannu wax ka rabnaa waa ganacsatada Garxajis. Ciddaannu wax ka rabnaa waa shacabka Garxajis. Ciddaannu wax ka rabnaa wax la saxiixanaynaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Idinkuna inta idin wadaaba waa intaa, waana inagu filan yihiin. Garxajis laba xusbi qaran buu lahaa keligii oo waa ogeydeen. Horta Habar Jecliyo Garxajis oo isu tegay Kaahiyo Waddani uga warwari mayno. Waa inaad update noqotaa. Wax alla waxaynu isku haysanaa ma jirto. Ee team Xirsi waxaan leeyahay, welinaa commentka iyaga naasaa la dhacdan. Anoo 4 sanad buuraa iminka waxaan watay Waddani xubin kama ihi oo cad kale oo ii yaallaa ma jiro. Damiirkaygu wixii siiyey in Garxajis kursiga xaq u leeyahay maanta, oo ay u diyaarsan yihiin oo update yihiin oo bisil yihiin oo maanta noo baahan yihiin. Ka waran haddana dhammaantood team Xirsigu anoo garaada bay dagaalka ugu xun igula jiraan. Iska daa intaan xaaji la gaadhin. War waa idiin nacasnimo, war waa idiin daciifnimo, war siyaasadda u bislaada. War yaa dagaalkii dagaalka gundihiina kula jirtaana waan idin jeedaa. Waayahay, anigu markaan garaad ahay, haddaa aragtaan anoo idin eryanaya oo ama idin maagaya, waxaan idinku haystaa shalay baanu idin dhisnay. Siilaanyo Xirsi isku jufay ahaayeen. Hana dhinac ordin, hanala murmin, adeer u dulqaado waxaan ku leeyahay. Taa halkaasaan kaga tegaya. Team Xirsi waxaan leeyahay, war madaxweynaha wadeen baanu idinla dhisaynaa. Haddaydan hagardaamo kula soconin, Ilaah waa nagu ogyahay oo waa naga daacad. Ee joojiya xagxagashadiiyo inaa commentka naasaa la dhacdaan. Team Xirsi hal kelmad baan uga u dhaafayaa kama dambaysa. War anoo keligayoo garaada haddaan dagaal cad isu qaawiyaan idinla galo, waxaan aaminsanahay inaan cagaha idin goyn karo oo aan taaka taako u soo dhigi karo ummadda aad tihiin. Laakiin diya dagaalkiina diyaaro ma ihi, waayo waxba idinkama faa'iidayo, waayo mucaarad baynu wadanaa. Waa inay update noqotaan oo bislaataan. Madaxweynahaas aa wadaane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waanu idinla dhisaynaa. Haddaanu reerka ahnahay Garxajis baanu cod ka rabnaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baanu wax la saxeexanaynaa. Guddida Garxajis baanu wax la saxeexanaynaa. Wax alla waxaad naga rabto ma naqaano aad commentiga iyagu rafato. Waayahay, Habar Jeclana idinkuna waxbaa ka rabtaan, annaguna waxbaanu ka rabnaa. Kaah iyo Waddanina Habar Jecliyo Garxajis oo isu tegey waar looga warwari maayo. Ee team Xirsiyow, ka soo baxa buulka oo indhayeesha oo aynu meel ka wada duullo oo ka kaca fadhiga. Wax alle waxayna soo gaadhayaana ma jira. Waxaynu isku qabsan doonaa waa madaxweynaha Cabdiraxmaan ka dambeeya, ee maaha hadda in laynoo warwarayo. Saddexda xusbee bannaanka yaallana waa Kaah, Kulmiye iyo Waddani. Waa inaad ku biyo cabtaa. Waayahay, intaa halkaasaan kaga tegaya. Reer Kaah iyo baan dhaafay iyo team Xirsi, labadaa team baan dhaafay. War share gareeya please oo baleegtaa ka ilaawina oo idaacadda follow gareeya. Waxaan u gelayaa madaxda ururka Waddani intaanan Garxajis iyo team Kulmiye oo muraara dilaaca u gelin. Madaxda ururka Waddani oo ay ugu horeeyaan Cabdiraxmaan Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Habane, waxaan leeyahay, waryaadhehe, ummad baa hormuud u tihiin. Waxaa gelaysaan Waa in guddida Garxajis joogtaa oo saxiix ku lahaataa. Waa in guddida Habar Jeclo joogtaa oo saxiix ku lahaataa, oo waxaasi uu noqdaa wax saamaynaya Habar Jecliyo Garxajis, ama 100-ka sanee soo socda kala dilaya, ama labada dhinacba ilaaliyaan. Waa inuu noqdaa, waa in uu noqdaa wax saxeexa oo ama 100-ka sanee soo socda ina anfaca, ama wax labadaa beelood ku kala guuraan oo aanay dib siyaasad uga wada hadlin. Waxaan leeyahay madaxda ururka Kaahna intaasaan kaga tegaya. Reer Kaah aan kelmad ugu noqonayo, waxaan leeyahay, waryaadhe, idinkoo meelaha wax qorqoraya baan arkaa, aynu madaxdeenna ixtiraanno. Madax la dagaya ma wadane, balaayo yaabba Ilaahay inagu arsaaqaye, waaraynu ixtiraanno. Reer Kaahow, madaxdeenna aynu ixtiraanno, oo qoraal diciifka, erey diciifka, nacasnimada waa inaad joojisaa. Ha u hadlin sida inagumeedka, waa inaad diyaargarowdaanu. Waxa laysku haystaa reerkaaho waa madaxweynaha Cabdiraxmaan ku xiga ee aa u diyaargarowdaan. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u gelaya madaxda reerkaahna. Waxaan leeyahay, war waxaa saxiixayseen horta saxeexani ma dhicin mana dhammaan, ee waa bilow oo hordhiciisii baa saaka loo fadhiistay. Hawshani Sabtiday bilaabmaysaa oo guddiyaa loo saaray. Guddidii Garxajis baa joogtaa, guddidii Habar Jecloo dhan baa joogtaa oo Kaah ka socota, iyo guddidii Garxajis oo Waddani ka socota. Ganacsataan maqnayn, cid maqani ma jirto, waa loo wada joogayaa. Labadii reer baa meesha ku dhan. Haddaad run doonaysaan, cid maraysaana ma jirto. Balaayo waa tii laga qaadaa. Waxaan leeyahay oo aan reerkaah kaga tegayaa, wareedhaha, waxaa halkaa lagu kala saxiixayaa waa wax cad oo aynu u wada joogi doono. Joojiya daciifnimada, aynu sida gobta u sheekayno. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan qodob odhanayaa iyo laba beelweynta Garxajis. Beelweynta Garxajisey, beesha Habar Jeclo lamberkow waxay idinka rabtaa inaad horta soo saartaan. Waa aragtaanoo waxaa u raran gaadhi Kaah la yidhaahdo. Gaadhi Kaah la yidhaahdo ayaa beelweynta Habar Jeclo magaceeda u raran oo ay heshiiska idinkula gelaysaa. Heshiiska Habar Jeclo lamberkow Kaah bay idinkula gelaysaa, hadday guddi tahay, hadday ganacsato tahay, hadday mid qayliyo tahay, hadday youtuberkoodan tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday guurti iyo xildhibaan tahay. Waxay heshiiska idinkula gelaysaa ururka Kaah oo ay kursiga u sarreeya dalka idinku geynaysaa. Waa inaa xilka ugu weyn iska saartaan heshiiskaasi, ama 100-ka sanee soo socdu ina anfacaya. Wax layna kala ilaaliyaba xaaladii waa aragtaanoo rag baa u kacay. Waa kuwaa kuwii fashilaa kabaha ii soo dhigaya aad aragto. Naagahooda iyo islaamahooda gambooyinka dhaadheer baa ugu dagaal badan, laakiin anigaa alabkooda aqaan oo jilciya waayah. Waxaan leeyahay Garxajis, Habar Jeclo dhammaan guddideeda iyo ganacsatadeeda iyo xildhibaankeedu dhammaan waa gaadhigay saaran yihiin, waa Kaa ee lamberkow ay heshiiska idinkula gelaysaa. Ha khaldamin gaadhigaa. Haddaad dhinac martana, Habar Jeclo nooc kastoo xumaani tahay baad u cilaabisay oo aad u sheegtay oo aad ka xaraysatay oo siifiya, una malayn maayo inaad xaraysanaysaan. Heshiiska labaad waa kaa idinku go'aansateen ee aa Xirsiyo keligii iyo xusbigii siiseen, una malayn maayo inaad Waddani garab maraysaan, mana dhacayso. Horta halkaa Garxajiisa uu idiin tilmaami maayo. Shirkaasina wuxuu noqonayaa markuu soo dhammaado ee la lafaguro ee halkaynu doonaynay uu gaadho, ilaa ma dhowe, waa bilowwe. Wuxuu gaadhay wuxuu noqon doonaa midaynu mahadinno 100-ka sanee soo socda. Waa lagu dadaalayaa labadaa beelood in la burburiyo oo lagu dadaalo oo jin dagaagay la dhexiriyo oo nooc walboo qoraal xun, nooc qoraalinagumeeda, nooc wax ku hadhadla in la daadiyo. Way dhacaysaa, lacag kastaa lagu bixinaya, waayo waa rogmad, waa Somaliland oo dheeliday ayaa loo arkaa. Dad baa arkay in bariiskoodii go'ay, mana go'aya, Ilaahay baa risqooda qoray, iyagaa sidaan aaminay. Waxaan leeyahay Garxajisow, arrinkaa ku dadaala sidaanu dhinaciina uga liicin. Dhinaca kale waan ogahay, Ilaah waa igaga sarreeyaa, waa daacad dadkaasi. Waxaan leeyahay ku dadaala oo xusbiga koowaad ee Habar Jecle heshiiska idinkula gelaysaana waa kaa. Waa laga yaabaa inaa waxyaabo kale isugu sheekaysaan oo miyir doorsantaan. Habar Jeclo dhammaanteed heshiiska koowaad ay idinla gelaysiiyo gaadhigay saaran tahay waa kaa, ee codka madaxtooyena ay idinku go'aaminaysaa waa kaa. Intaa halkaa ayaan kaga tegayaa. Tiimkaah baan kelmad ugu noqonayaa. Waryaale, siyaasaddu subaxba meel bay taagan tahay. Siyaasaddu maaha hebel baa neceba.
Siyaasaddu maaha reer hebel baa necaba. Siyaasaddu maaha dhinacanaan uu socon. Siyaasaddu maaha waan gablamay. Siyaasaddu maaha daciifnimo. Siyaasaddu subax bay ina Samatare naga gelaysaa. Siyaasaddu saa dambay Muuse Biixiina hoos geynaysaa. Siyaasaddu saa dambay Cabdilaahi Darawalina ag dhigaysaa. Siyaasaddu saa dambe ayay Gaboosayna ag fadhiisinaysaa. Siyaasaddu maalinta Ciray ku dul fadhiisinaysaa. Siyaasaddu Garxajis bay gurigooda kadinka inaga gelinaysaa. Waa inaad update noqotaa. Siyaasaddu maaha inaad cid jeceshahay. Halka arrinkaagu yaal ayaa arrinkaagu yaal dhaydba. Waa inaad wax fahantaa oo update noqotaa. Waxaa lagaa yaqaan inaad qodobadaada giijiso uun oo aan lagu qaldin. Intaasaan reerkaa ku dhaafay, qodobo horena waan idhi. Waayahay, Garxajisna intaasaan kaga tegayaa. Qodobka xiga ee ugu dambeeya waxa weeye tiim Kulmiye ama dadkii fashilmay ee aynu qaranka u dhiibnay, dhigaha ka raran ee ka soo orday ee iskaba qaawan ee aan wax allo waxay inoo wadaan jirin, ee odagu dantii guud xaraashayo iyo sidaynu uga badbaadin lahayn baaqiga. Waan arkaa idinkoo heshiiska Kaah iyo Waddani sas ka qaaday. Haddaad sas ka qaadaysaan, haddaa muraara dilaacaysaan, haddaa xaar jilcisan sii daynaysaan, wallaahi shaqadayada maaha, idinka lee waay. Waanu idin jeednaa kommentiyadaya naarta la dhacaysaano, waanu idin jeednaayo daba khaniisa baa meelaha qubaysaano, waanu idin jeednaa qafilaa sidataano. Wallaahi ma naqaan daciifnimadaasi waxay idiin tarayso. Waanu idin jeednaa idinkoo dhex hordaaya heshiiska Kaah iyo Waddani ama Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waan idin jeedaa, wax say ah ka faa'iidaysaan ma jirto. Waana sii dhiiri gelinaysaan, waanu sii dhababaynaa oo sii adkaynaynaa. Waad nagu sii dhiiri gelinaysaa, waad nagu dhiiri gelinaysaa inaanu sii adkayno ayaad nagu dhiiri gelinaysaa. Waad ku mahadsan tahay. Heshiiskana sidiisa ayuu u dhacayaa. Waxaan leeyahay waa fashilanteen. 7 sanaanu waddan idiin dhiibnay, ciidan nooma wadid, saanad nooma wadid, xuduud nooma wadid, dhaqaale nooma wadid, danguud nooma wadid, xisaab nooma wadid, waxqabad ma haysid, waad qaawan tahay. Oo adigaa dabada khaniisa ii soo dhigaya iyo dhaqankaad hiddaha u lahayd halkaa ii soo daadinaya ee ummadduba kuu taqaanay. Waxaan leeyahay waadna update garanaysaa, dabkaad nagu sii furaysaa, waxaanaad shubaysa iyo commentigaaga iyo naasahaad nala dhacayso shidaal baanu uga dhigaynaa dadaalka iyagii aanu ka dhex wadnay Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo macnaheedu yahay Habar Jecliya Garxajis inay midoobayaan ama siyaasadoodu meelu wada jeesanayso. Waxaadna dhex niikisaba halkaasaanu xadha kaaga roorinaynaa. Waxaanu idiin sheegaynaa, waanu idiin jeednaa, waanu idinka edab darannahay, waanu idinka jirrisanahay, waanu idinka akhlaaq xunnahay, waanu idinka ildheernahay. 18 indhood baan leeyahay, kuwa sii jeedaan leeyaho adigu aanad arkaynin. Waan kuu jeedaa, laakiin shidaal baad nagu sii shubaysaa. Waxaan leeyahay iska dhex orda, waa waxaa yeeshaan. Dhex orodkiinu wuxuu noo sheegayaa inaad ka xun tahay, inaad muraara dilaac tahay, inaad yaaban tahay ayuu noo sheegayaa. Shidaal baad nagu sii shubaysaa. Waanu sii midaynaynaa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dhinac kale Kaah iyo Kulmiye, dhinac kale Garxajis iyo Habar Jeclo. Waanu sii midaynaynaa, waanu u tafaxaydinaynaa, waan isu qaawinayaa. Guusha inaan maryo dhigtay soo ma aragtid? Waa hambalyada iyo guushaan dirayay ku tusaysaa. Waxaan arkaa in siyaasadaydii guulaysatay. Sanad baan halkaa soo fadhiyey. Garxajis iyo Habar Jeclo waxaan leeyahay waxaa ku shuraakoobaysaan waxaa weeye Kaah iyo Waddani. Mar kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Xaashi Cabdi. Naxaasnimo yaana idin qaadi. Siyaasaddu meel ma taagna. Reer hebel baanu necebahay iyo colaad iyo edebdarro iyo waxan male. Siyaasaddu waxay ku hoosgeynaysaa say u joogtay Hinda Jaamac Gaani oo gurigeeda joogta kula hoos tegaysaa. Waa inaad wax fahanto, update noqoto. Subaxba meel bay taallaa. Cidaad jeceshahay ma jirto, laakiin siyaasadaadaa subaxba meel ku geynaysa. Maanta siyaasadda Garxajis waxay taallaa guri Habar Jeclo, siyaasadda Habar Jeclana waxay taallaa guri Garxajis, siyaasadda Maxamuud Xaashi Cabdi waxay taallaa guri Garxajis iyo guri Cabdiraxmaan Ciro, siyaasadda Garxajisna waxay taallaa guri Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guri Habar Jeclay taallaa. Waa inaad sida fahanto. Jacayl iyo eedabdarro iyo cid baa necebahay iyo waxan kuma dhisnaa. Qodobadaada eeg, la soo bax. Maxaad rabtaa? Maxaad doonaysaa? Maxaad u socotaa? Maxay kuu hayaan? Maxaad u haysaa? Adigu kumaa tahay? Iyagu waa kuma? Waxaan isweydiin.
Laakiin inaad daciifnimo iyo abdhayd la-aan iyo wallaahi ma garanayo, wallaahi hebel ceel buu ku dhacay iyo waxaa looma jeedo. Qodobadaada iska adkee, wax dhiilkaad gelaysaa kuu yahay iska bislee. No nac, no nac, no nac. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursiga dalka ugu sarreeyaynu geynaynaa muddo kordhintana anoo garaadaa jeebkaa ku sida oo sii iclaaminaya intay tahay muddo kordhinta la diyaariyey ta aanu hadda gaadhin. Waa yahay, labada xusbi qaran ee ugu horreeyana waa Kaah iyo Wadani, ka ku xigaana waa Kulmiye. Kulmiye soo ma nabci, wuu soo baxayaa. Been kuuma sheegayo, kuma odhanayo Kulmiye ma soo baxayo, wuu soo baxayaa. Samaala Cabdilcasiis Maxamed Samaalaa la wareegaya. Adeerkay Maxamed Kaahina masaajid baa u diyaara iyo inuu si wacan u cibaadaysto, wuu daaleeyey. Kulmiye waa necebahay, waad og tahay, haddana waxaan kuu sheegayaa, kuu caddaynaya inuu soo baxayo oo bannaanka imanayo isagoo Cabdicasiis Maxamed Samaale hogaaminaya. Beelweynta laysku haysto Cabdiraxmaan dabadi codkeeda laysku haystaa waa Garxajis. Yaa isku haysta? Waxaa isku haysta Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Xaaji Cali. Ninka maanta codka ugu badan soo hooya ayuunbaa Garxajis codkiisa madaxtooye u haya ee ka dambeeya Ciro. Oo inaad wax fahantaa, wallaahi bilaahi tallaahi baana kelmad beena idiin sheegay. Habarawal doorashada dambe waxaa ka sharaxan Cabdicasiis Maxamed Samaale, waa inaad wax fahanto. Habar Jeclo waxaa ka sharaxan Xirsi iyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Beesha laysku haysto codkeeda oo cududale waa Garxajis. Wax sii gasho, bannaan bay kuu taallaa, u diyaargarow. Cidda maanta codka ugu badan siisa Xaashi oo codka ugu badan keeni doona iyo Xirsi oo isna cod keeni doona, adigu labadaa nin ayaa ku tartami doona codka Garxajis. Waa beesha ugu weyn ee lagu tartami doono Somaliland ee Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Xaaji Cali waa beeshay ku tartami doonaan. Miyaad saa u ogtahay? Waa Garxajis. Jooji ciddida, jooji edab darrada, jooji inangumeednimada, u diyaargarow. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hadduu nool yahay kursiga waa imanaya, saddex ama laba waa ku darsanayaa, waa wax la hubo, bannaanka iska taalla. Haddii de aynu nool lahay innaga iyo isaguba iyo Garxajis iyo Habar Jecel iyo awalba iyo ummadda reer Somaliland nooshahay, waa sidaa aan idiin sheegay. Cid ka waabinaysaa garya gardarraba ninkaasi waa imanaya. Hadduu shil mooyo shil la-aan wuu imanaya. Laba ama saddexna waa loogu daraya, waa ooman yihiin reerkaas, waa iska diyaar, waaba iska dhaqan. Codka laysku haysta berri ka maalin ee Xaashi iyo Xirsi iyo Samaala isku haystaan igu wallaahi waxaa weeye Garxajis. Istaaqfuranlah, Ilaahay baa qaybka og wixii ku maqan, laakiin saadaashaydu saasay ii sheegaysaa. Waxaan leeyahay waryaadhahe, Cabdiraxmaan waynu dhisaynaayo wejiga yaynaan iska xumayn. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, war sheergareeya, sheergareeyo, isgaadhsiiye, nacalaa shaydaan ku yaalla isgaadhsiiye. Cabdiraxmaan waynu dhisaynaa, Habar Jeclo shil mooyo shil la-aanna waa imanaya. Qodob kalean Habar Jeclo idiin sheegaya: 8 sano ama 7 sano Siilaanyo fadhiyey, weli maan arag sideed nin oo Garxajisa ama shan nin oo dowladdii Siilaanyo eryanaya, weli ma arag. Waxaan rabaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursiga intuu fadhiyo inuu inaga nabad galo oo aynu dusha ka daawanno oo siday u dhaqmi jireen aynu u dhaqanno oo aynu cidaab lahaano. Waxaynu u baahannahayna hadda aynu ka sii qoranno, ha dhowto neec waa laga ballama. Hadday iyagu godob galaan doorashada soo socotana meelu dhiga mana gelayaan oo waan hubaa, waa reer bari, isku dhaqan baynu nahay. Garxajis iyo Habar Jeclaana, Kaah iyo Waddani wallaan looga warwarayay, bannaanka imanayaan. Carruurtaa og, amrantayda yar baa og inay Kaah iyo Waddani bannaanka joogaan oo xisbiyo qaran yihiin. Waxaa laysku haystaa waa Cabdiraxmaan dabadi, madaxweynaha maxirsaa qaadanaya mise Maxamuud Xaashi mise Samaale, Cabdicasiis Maxamed Samaale oo Habar Awal u sharaxan oo ordaya oo Kulmiye ka sharaxan. Waa inaad wax fahantaa. Reerka laysku haysta ugu weynina Cabdiraxmaan dabadi waa Garxajis, waa inaad saa wax fahantaa. Waaye waxaan leeyahay, maadaama reerka Cabdiraxmaan Ciro dabadii laysku haysto codkooda ee dhammaan loo yaacaya uu Garxajis yahay, Habar Jecloy, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi kursiga wuu tegayaa. Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsina mid bay dhisayaan oo waa la hubaa, mid ayay dhisayaan. Kollay Samaalo Kulmiye ka sharaxana Haddaynu gaadhno, kollay cod waa uga tegayaa, waa reer weyn oo reer meel kuma dhammaado. Laakiin codka Garxajisa la kala saxeexanayo ugu weyni ama Xaashi buu raacayaa ama Xirsi. Madaxweynahaynu wada dhisaynaana waa waxa weeye Ciro. Hadda reerka toddobada dambe maganta loo yahayna ee codkooda laysku qabsan doonaana waa Garxajis, ee dee reerka weyna ee gobol walba jooga. Saddexda habrood hadba mid baa faaruq ah, labana waa ordaya. Waa inaad wax fahanto, inta badan waa sidaa. Hadhow reerka doorashada Cabdiraxmaan dabadii reerka jaaniska haya ee aan ordayni waa Garxajis. War tiim Xaashi iyo tiimka kale waxaan leeyahay, edaabta iyo dhaqanka aynu ilaalino. Weli ma arag 7dii sanee Siilaanyo fadhiyey shan qof oo Garxajisa oo TV-giisa soo taagay. Wax alla wixii TV-yada tobnaa walaalada iyo Habara walbay ahaayeen. Wax alla wixii risq yaallay kuwa la siiyey iyagay ahaayeen. Kuwii Siilaanyo kabaa kusoo dhaweynaya iyagay ahaayeen. Wixii shilin yaallay kuwii qaatay iyagay ahaayeen. Wixii Habar Jeclaba tuugta ku sheegaya iyagay ahaayeen. Wixii dalka wax qabtayba Habar Jeclay ahaayeen. Wixii dhaqaale qurbaa iyo Imaaraadka iyo Gadar laga keenayay Habar Jeclay ahaayeen. Haddana wixiise aynoo eryanayeen risiqiiba siinay waxay ahaayeen Habarawal. Habar Garxajis halkaasi iska fadhiyeenoo weli ma arag shan qof oo Garxajisa oo dowladdii Axmed Siilaanyo meel ka sheegaya. War miyaa intaa ku cimri qaadan kari weydey? Miyaa ku cimri qaadan kari weydey intaa? Anigu Garxajis intaasaan ku baaray oo Ilaahay igu ogyahay. Inta aan leekaa leekaa waan daawanayay. Weli ma arag shan qof oo Garxajisa oo dowladdii Siilaanyo saddex jeer oo xigta TV usoo fadhiistay ama eryanaya. Kamay baqayn, way ka xishoonayeen edaabta degaanka, wax badan odayga ixtiraan, wax badan bay ilaalinayeen. Kabaa lagu soo dhaweynayay Gabiilayo. Qof baad ii aragtaa aan waxba la socon, waxba dareensanayn. Dhammaan kiiska waa ii liistiisay oo mobilkayguu ku jiraa, waa ii diyaar. Dhowaan baa saa usoo daynaya, saa usoo qubaya. Ilaah waa ogyahay. Aan ku ololaynaya dhammaan, dhowaan ayaan ku ololaynaya. Waxaan leeyahay, war Garxajis hadduu kursiga tagana iska daa cid kale iga walla, anoo garaada aaminsan inaan ka dhergayo, waana uga fadhiyaa waxayga. Dad baa idhahdaa lacag baa la qaatay, lacag buu doonaya. War waanu doonaynaa wax ayagana waanu ka rabnaa, waanu ka rabnaa, waa qasab, waa ka rabnaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi iyo Garxajis iyo waxaaba markaan kursiga geeyo anoo garaada ayaa waxayga ka doonaya. Lacag baa la qaatay, waan qaadanaya, jeebadahan buuxsanaya. Maxaad ka qaban kartaa, ka bedeli kartaa? Wallaahi kuraasida anoo halkaa aan joogo joogaan ka rabaa saami ayaan ka rabaa afar mushahar. Waxaad ka bedeli kartaana ma jirto, waayo waan tabcanaya, waan shaqaysanaya. Adeer gacali, lacag baa la qaatay, laabar jecla waa boob, lacag bay iska doonayaan. Adeer waanu rabnaa, maxaad ka bedeli kartaa? Adaa u ordaya, sideed sideed mushahar baad ka qaadataa wasaarada, maxaad noo qabataa? Waryaa, ceeb iyo fashil iyo darxumana waad nagaga tagtay. Saaqo aan hadlay, sideed sideed wasaaradood baad qorantay, miyaanu ku dabagala? Sideed mushahar baan doonayaa anoo qurbaha jooga, anoo saa u tirinaya baan idinla soo hor fadhiisanaya. Cid wax ka bedeli kartaani ma jirto, waayo waan tabcaday. Garxajis baan ka rabaa, xusbigaan ka rabaa, Cabdiraxmaan Ciraan ka rabaa, edaab baan kula shaqaynaya, kursigana waan geynayaa, si wacanna waan u ilaashanaya. Adeer gacali, maxaa ii diiday gobonimada? Adeer gacali, inaan xalaal inaan waxayga iftii qasho maxaa ii diiday? Lacag baa la qaatay, la boobala, lacag baa Habar Jecla doonaysa. Adeer gacali, kaayo kaayo kaaba waa buuxinaya ee ku biyaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi baan waddooyinka usii xaadhayaayo. Waxaan u diyaarsanahay inaan jeebadaha buuxsado anoo qurbaha joogaan sideed mushahar qaato. Adeer waaba shaqaystaye, intuu mucaaradka ahaaba waan garab taagana. Maxaan ka shaqaynayaa? Maliin baan xashaya. Laba qodob baan u shaqaynayaa, adeer gacaliyo, inaan Garxajis ogahay inay xaq u leeyihiin maanta. Kabihii Siilaanyo lagu soo dhaweeyena waan ogay. Maxamed Xaashi Cabdi iyo Berbere wixii lagu samaynayena waan ogay. Alla toog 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 toog, Samaale ma hadal hayaan, gabadhii kale lacagta ugu badan qaaatay ma hadal hayaan, waxaa ma hadal hayaan. Garxajis welina Xaashi iyagoo maalintii garoonka Berbere iyagoo alla waa toog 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 oo Siilaanyo toog tuugo kaba kusoo dhaweynaya maanu arag. Gabiilaya wadarkiisa way noo duuban yihiin. Waxani ciyaar baa u samayseen, laakiin way noo duuban yihiin. Waxaan la hadlayaa walaaladayada kale. Maanta haddaa codka si gobonimo le noo siisaan oo aynu istaageerno, iyada qudheedu waa qodob kale, waa la eegi doonaa. Meel walba dad xumi way joogaan, beelweynta Habarawal qudheeda dee aakhira ugu diri mayno anagoo dambiyadan daba sidna, laakiin waanu fikeraynaa, maskaxeedu waxbay isweydiinaysaa. De haddaa iska dhaqdaan waanu eegaynaa. Laakiin Garxajis wax dembiya oo lafjaboo xitaa siyaasiyiinteeda ay kula kaceen ma hayno. Axmed Siilaanyo ha noqoto, Xirsi Xajacle ha noqoto, Kaahinka ha noqoto, Maxamuud Xaashi Cabdi ha noqoto, ma hayno. Wax alla waxa edabdarrana lagula kacayay beelweyntaas aheed kale ee waxa ee aanu intaa ilaa qiyaamii wadnay. Cigaal baanu la wadnay Oo 60kii baanu la kaxaynay, oo maalintii dhaweyd baanu la dhisnay, oo Muusaanu la dhisnay, oo Cigaal baanu 94kii la dhisnay, oo waa la dagaal galay. Haddana dhammaan dembiyada ugu xun iyo xiqdiga iyo cuqdada iyo dhammaan wuxuba wuxuu nagaga yimaadaa iyaga. Waa anigii kiliibadooda ka duubayay TikToka subaxii dhaweyto, iyagoo ku uunsanaya, innagoo caayayna ayay haddana codkayna sinay. Bal u fiirsada, waanu hubinay. Ninka ka duubay baan ayaanu daaqada la saaran ka duubayay ee saa u baahiyey, meel walba gaadhsiiyey. Waayo, waxaa shidaal uga dhigayay dadaalka aan ka shaqaynaya Kaahya Wadani ama Habar Jecliyo Garxajis ayaan shidaal uga dhigayay. Waxaan Habar Jeclo tusayaa ummadda ay u niikinayaan baan tusayaa, damiirka Habar Jeclo ayaan tusayaa inay cay ku tahay inay maanta halkaan ogahay sii garab taagnaadaan. Axmed Siilaanyo 7 san uu joogo, weli ma arag saddex qof oo Garxajisa oo Axmed Siilaanyo wax ka sheegaya. Wallaanan u arag oo la soo helaynin. Gabiilayna kabaa loola taagnaa waddooyinka, wax kastana wuu siiyey. Waryaa, waa inaad wax fahanto. Maantiyo Muuse ah Somalilandaynu u dhiibnay dhammaanteed waa ka qaawan yahay, waa mudub, been, edab daro, munaafaqad, noono iyo niic ayaa laynoola taagan yahay. Maraykanka, xildhibaan Maraykankaabaa waxaan yidhi, markiiba Maraykankiibaa been odhanaya, waa been, waxba kama jiraan. Xildhibaan Australia waa been, balaasun baa la saaraya, naxdin weyna. Mid Ireland waa been, dowladdii unbaa basfiirsoonaysa, waa been. Madax banaanida bahasha waanu ixtiraamayna. Alla qajilaadu weynaa, ceeb weynaa, alla ceeb weynaa. Muslimkiiba Isaaqu wuxuu ahaa dad organic aho maskaxdooda Soomaaliya ka haybadaysato, dhinac walba abdhayda bay haayeen. Odaygaasi intuu yimi, wallaahi bilaahi tollaahi, Isaaq waxaa loo yaqaanaa dad Soomaali ugu liita oo dhintay. Abtirsiinteediibu marba dhinac ula orday, innagaan kula socon oo ogolayn oo ogeyn ayuu bahashii baanu nahay, Carab baanu nahay, Oromaanu nahay, Abagadhaanu nahay, meelheblaanu nahay, Jareer baanu nahay. Waxaasi waa fashilka odayga ah iyo ceebta. Waxaasi waa fashilka odayga ah ayaa inoo geystay iyo ummaddaas aan adeentuu ahayn waxaanaynuu dhiibnay ee dabeedna inagu dhex waalatay, inagu dhex meedhatay. Soomaaliba maanta waxay inoo aragtaa dad cilaasha oo xanuunsanaya. Ma kabtami karno oo Ilaahay nagu ogyahay. Kusaga ilaa maanta iyo 1820kii orod baa lagu jiraa. Orod bal waa kan ayaa joojinaya. War istaaga, war istaaga, war wax inaga dhiciya, war maanta idinkaa jooga, war orodku hidaynoo maaha, war dhaqankan melihin, war ceebta joojiya, war bas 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 bas. Habar Jecliyo Garxajis waa tuuga, ka waran, isma raaci karaan. Habar Jecla annagoo caayayna, af Soomaaliga iyo cayda way shubayaan iyagoo sii ordaya. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay aan qodobka u dambeeyey kaga tegayaa beelweynta Garxajis inaad sheergaraysaan oo isgaadhsiisaan ku dadaala. Waxaan kaga tegayaa Garxajisow, gaariga koobaad ee Habar Jeclo heshiiska idinkula gelaysaa waa Kaah. Heshiiskuna waa hordhac, Sabtiduu furmayaa. Wixii ka soo baxa waynu ku cimri qaadanaynaa. Guddidii Habar Jeclaa joogto, guddidii Garxajis baa joogto, labadii hogaamiye Xaashi iyo Ciraa jooga, Xirsaa jooga, Cabdilaahi Ahbanaa jooga, waa loo wada joogayaa. Gaariga koobaad ee Habar Jecla dhakada ka saarantee sheerka idinkula gelaysaa waa Kaah. Waa in maskaxdaada aad intaa u sheegtaa ee ay ku raran tahay dhammaanteed, aqoon-yahan iyo labeen iyo nooc kasta. Ha ku ceeboobina, ha ku ceeboobina. Intaa Garxajis baan kaga tegayaa, idiinna biqi maayo. Qodob kale, Garxajis iyo Habar Jeclo isu tegey, Kaah iyo Wadanina iyagoo laba xusbi qarana waa bannaanka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina wax kursiga wuxuu ku fuulayaa codka ugu badan ayuu ku guulaysanaya, abid madaxweyne Somaliland ku guulaysto. Laakiin update garooba, update garooba. Kaah iyo Wadanina loo biqi maayo. Ninkii u baqayow fadhiga ka kac. War daacadnimon baa laynaga rabaa labadeena dhinacba, fadhigaynu ka kacnaa laynaga rabaa. War Garxaajisoo keliya laba xusbi qaran lahaa, iimaanka Alla kaa qaadiy. Fadhiga waynaynu ka kacnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, intaasaan idinkaga tegaya. Waxaan idinka codsanayaa idaacadda inay isgarab taagtaan, hadday TikToka tahay, hadday Twitterka tahay, hadday halkan tahay, saddexdaba waanu ka dagaal gallaa. Wax kale uma dadaalayno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi aanu waddooyinka u xaadhayno, Kaah iyo Waddan iyo xusbi qaranaahaanu waddooyinka u xaadhayno. Beelweynta Garxajisoo idaacadaha iyagu si gaara ula shaqayso, idinka barakaysan mayno, laakiin waxaanu idin tusaynaa dadnimada iyo gobonimada iyo nooc walba inaanu naqaan, oo haddaanu idin diidnana idin diidi karno, haddaanu idin rabnana aanu idinka haysan karno. Mayhi qof iska kin leefleefaya, qof wax u bilaaban yihin baan isu arkaa abdhayda.
Idin eegaya dadka aad tihiin ayaa.